Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa haddii aba yiraahdo saddex qodob oo saddexda qodob midba mid kale mataan uu ka daran yahay. Waxaa ugu horeeyo wiilkii habeenimada xalay geeriyooday oo ay dhashay Khadiija Maxamed Diiriye, waa wasiiraddii, Ilaah u naxariisto, Mahad Ducaqabe. Muuqaalkii ugu dambeeyey oo uu soo duubay oo isbitaalkii uu ku eedeynayo geeridiisa inay sabab mataqaan iyaga laftooda inay u yihiin, iyo rag maalin dhoweyd baraha bulshada lasoo geliyey oo qoomuluud sameynayey Boosaaso mataqaana ku sugnaa. Dadka inta badan aad bay u wada garanayeen oo baraha bulshada aad baa loo wareejinayay. Xaggee ku dambeeyeen ragga ayaga ah iyo xukunkooda maanta dhacayna waan ku dul istaagi doonaa, iyo xilka qaadista Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay'adda sirdoonka ee Soomaaliya. Haddii aba yiraahdo saddexdaas qodob baa mid kasta ayaan goolis u faahfaahin doonaa, balse waxay la daawataa Mahad Ducaqabe oo ah wiilkii ay dhashay Khadiija Maxamed Diiriye ee xalay geeriyooday, Ilaahay naxariistee. Bal ila daawo muuqaalka ugu dambeeyey ee uu soo duubay.
Hal saac isugu waa hal saac. Hal saac isugu waa intaa laga dhigan yahay.
Muuqaalku intaas mataqaana ka koobnaa. Wiilku waa hadli lahaa marka iyada ah oo ku dhahay marka halkaas laga dhegan yahay, hal saac baan sugayey, ilaa hadda mataqaana waxa imaysan qabanin. Marka isbitaalka eed xooggan baa mataqaanaya dul hoganayso oo ku saabsan in ninkan oo wadnaha laga hayo marka iyada ah u yimid in wax ka qaban waayeen. Way dhici kartaa dad badan inay ka horreeyeen oo serious ah laftooda, laakiin dee isbitaalka waxa loo yimid waxaa weeye in la iska daweeyo. Waa inay heli karaan dhakhaatiir marka iyada ah xaaladaha degdeg ah la tacaali kara. Mahad kolley way qorneyd in mataqaana uu geeriyoodo oo waa kaa mataqaana maanta la aasay geeriyooday. Laakiin isbitaalka laftiisa dayacaad xooggan baa mataqaana ka muuqatay marka la fiiriyo muuqaalka wiilkan uu soo duubay. Uu leeyahay hal saac baan sugayey oo halkan aan fadhiyaa, ilaa hadda wax ii imaada mataqaana ma laha, halkaasa laga dhegan yahay, waa xanuunsanahay. Dee markii mataqaana nafta ay qabatay inbay mataqaana bay arkeen, kadibna waa kii geeriyooday ee naf baxay. Ilaah u naxariisto wiilkaasi iyo weliba hooyadii oo iyadana 3 bilood keliya ka horreysay oo dhowaan iyadana geeriyootay. Dhammaanba Ilaah u naxariisto ehelkaas. Waxaa weeye 3 bil gudahood waa laba qoys, laba qof oo aad mataqaanaa miisaan ugu leh agtooda yaa ka baxay. Waxaa jiray baraha bulshada mar dhexdaas qabsaday rag qoomuluud sameynayay, faxisho aad u xooggan bay mataqaanaa sameynayeen. Raggaasi saddex nin bay ahaayeen. Laba nin waa kuwii xumaanta mataqaanaa sameynayay, hal ninna waa ninkii muuqaalka ka duubayay. Haddaba waxaa dhacday marka ragga iyaga ahaa in lasoo taaga maanta maxkamad Boosaaso, la xukumo. Labadii nin ee qoomuluudnimada sameynayay waxaa lagu xukumay dil toogasho, waayo waxaa loo dilisay xadiiskii ahaa muxuu ahaa, qofkaad ku aragtaan isagoo sameynayo camal qoomu luud faqtulu faacila walmafcuulu bihi, qofka sameynaya ka lagu sameynayo labadu mataqaana hala dilo, waayo fasaad bay mataqaana yee wadaan, dhulkii fasaadinayaan, ummaddii fasaadinayaan, marka waa in lasoo afjara. Saa daraaddeed marka labadaas nin waxaa loo xukumay dil toogasho ah, dhowaan baana mataqaana yaa la fulin doonaa. Kii duubay kaamirada, waayo nimankan caddayn baa lagu hayaa waxa ay sameynayeen, kan isagana mataqaana wixii waa duubayay, isaguna waxaa lagu xukumay $5,000 iyo 5 sano oo xariga ayaa isagana lagu xukumay, oo u dhiganta dhibaatadii uu sameeyey iyo faaxishadii uu faafinayey ee bulshada usoo gudbiyey in u dhiganta shantaas sano oo dhaqan celin mataqaana lagu sameynayo iyo 5,000 oo feen ah yaa inta mataqaana isna yaa lagu xukumay. Qoomuluudnimadan iyo faaxishada horta mataqaana way soo badatay, wax hadda bilaabanna maaha, wax soo jiray mataqaana ayay ahaayeen. Waa kii ummadda mataqaana loo halaagay. Nabiga sal slam waa kii horay u yiriba, ummadaydan waxay samayn doonaan ficil kasta oo ummadihii hore ay sameeyeen ayay samayn doonaan. Xitaa wuxuu sheegay nabiga, wuxuu yiri walow dakhaluu xujra dabbin la dakhaltumuuh, xitaa god maasacayre hadday galaan ummadda ay galeen way geli doonaan kuwana. Waxaa arkaysaa waa dad mataqaana qoomuluudnimada difaacayaba, dad mataqaana hay'ada loo xilsaaraad arkaysaa, dad ku dhihi dadkaasee loo xukumay ayaa arkaysaa oo la yaabanba, waayo wixii wax iska caadiya mataqaana yay noqotay hadda intay badatay oo bulshada si lagu dhex faafinayay wax caadiya noqotay. Hadda waxaa lagu leeyahay labadaas nin Wax dhibaato ah may sameynin, iyagoo isku galmo maanta ayaa la qabtay. Maxaa loo dili? Maxaa loo dilayaa? Waa waxay ka dhigayaan wax iska caadi ahba, shay in lala qabsaday ayay ka dhigayaan. Laakiin weli dadka Soomaaliya damiirkoodu waa nool yahay, diintooda way difaacanayaan. Dadka iyaga ahna kuwii sameeyey iyo kii duubay iyo dhammaan mataqaana maanta maxkamadda halkaasi marisay. Magaalada Muqdisho tani markii uu dhacay qaraxii iyo weliba ismidaamintii iyo dagaalkii tooska ahaa ee ka socday SYL, waxaa soo baxayay habacsanaan ku saabsan dhanka amniga. Madaxweynaha Soomaaliya tallaabooyin adag mataqaana ayuu qaaday oo kow ay ka tahay dhammaan horta saraakiishii xukumay checkpointyadii lasoo maray oo ilaa 11 gaarayo in xabsiga loo taxaabo. Iska wadaa dhalinyarta askarta ahayd yararka waa saraakiil kasoo gudub. Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay'adda sirdoonka ee Soomaaliya, isaga laftiisa waxaa lagu dhaleecay ama lagu eedeeyey in arrintan isaga ah uu sahalsaday, maadaama sirdoonka Soomaaliya ay ogaan waayeen xogtan ku saabsan in hoteelkan kasoo horjeeda madaxtooyada in la gelayo. Saa daraadeed marka madaxweynaha waa kii maalin intuu tegay xaruntii NISA, wax alli wixii kaamirooyin mataqaana meeshii yaalay iyo wixii SYL ka dhowaaba in xarunta mataqaana intuu ka qaatay uu asaga la wareegay. Waxaa usoo baxday marka in sirdoonka ay shaqadoodii ay gabeen. Saa daraadeed marka asaga iyo wasaaraha way fadhiisteen, waxay isku afgarteen in Mahad xilka laga qaado. Yaa lagu wareejinayaa? Hadda waxaa soo baxay xogta hadda aan helayno waxaa weeye xitaa ninkii lagu bedeli lahaa inuu miiska saaran yahay. Dadka intaba waxay leeyihiin Axmed Macalin Fiqi lagu bedelayaa, heel baa lagu bedelayaa. Dadku inta waxbay sheegaan, laakiin inaan lagu bedelin oo qof kaloo cusub la keenana way dhici kartaa. Laakiin Mahad Maxamed Salaad waa ku daayey ninka isaga. Marka haddii Galmudug la geenayo, maadaama haddii xisbigan hadda uu hadda ka mid yahay joogaba aan iska dili karin, sidii hadda mataqaanaa Fahad Yaasiin markii xilkan laga qaaday maxaa la sameeyey? Madaxweynaha meel kale asaga u dhow yuu geystay. Marka saa daraadeed marka haddii Mahad laga qaado hadda maanta hay'adda, meel kale oo mataqaana haddana oo dhandhanaan la xoogaa muxuu uu ka bariisanayo unbaa la geenayaay, banaanka looma tuurayo. Sidii Sanbaloolshe mataqaana ay ku sameeyeen nabadii nolol ay banaanka u tuureen, ma loo tuurayo Mahad, laakiin gudaha villada uu ku jiraya iyo mataqaana aagga isaga uu ka ag dhowaan, xil kalan baa la siin. Tan oo hadda lagu eedeeyey oo dadka Soomaaliyeed aad u eedeynaya, Mahad baa mataqaana ka dambeeyey, Mahad baa waxaan qalay, Mahad baa ka dambeysay, eedan farada badan madaxweynaha loo soo jeedinayo unbaa la yiri bal laga qaada ninkan, meel kalena ha la geeyo, dad kale oo ummaddu kalsoon tahayna ha la keeno. Sidoo kale waxaa soo socoto inaan soo baxayo xog sheegayso in Jenaraal Odowaa in isagana mataqaana meeshiisa in lagu celin doono oo Muxiidiin isna uu banayn doonana way soo socotaa, taana way iman doontaa. Golaha wasiirada waxaa weye in yar baa soo hartay oo aad u yar. Inta badan mataqaana waa dadkii xeelalkooda kuwa iska casilay, gabadhii dhimatay, kuwa ka tegay, kuwa xilka laga qaaday, inta way bannaan yihiin. Iyagana maalmaha soo socda in xil maxaa magacaabid in la sameeyo yaa iyadana ay u badan tahay oo soo bixi doonto, inkastoo isqabqabsi badan ku saabsan dhanka dastuurka inuu jiray, laakiin ugu dambeyn waa kii dib hadda loo dhigayo in dib loo qabto mar kale ay dhici karto. Xitaa madaxweynaha safarkiisii uu ku joogay Eritrea waa soo gabagabeeyey markiiba deg deg si arrinta mataqaana uu u xalliyo. Waa arki doonaa insha Allah wixii xoga oo arrimahaasna kasoo kordho. Barnaamijkeena dambe waxaan si fiican u falanqeyn doonaa haddii Eeba yiraahdo Sheekh Cali Wajiis oo arrimo badan mataqaana ka hadlay, xubnaha hadday beesha Abgaal ay yihiin ay ka helaan markii ay madaxweyne iyaga ay yihiin dowladnimada iyo markii dad kale ay hayaan xubnaha ay helaan si ay u kala bedelan yihiin yuu aad mataqaana uga hadlayay, isagoo dhaliil xoogan usoo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Shariif. Labaduba uu yiri inta ay joogeen xilalka annagay ummad kale oo aan u dhalanin Muqdisho yaa lagu maamuusay oo lagu naasnuujiyaa. Idan waan arki doonaa insha Allah, muuqaalkaasna waan soo dayn doonaa. Muuqaalkan ha la gaarsiiyo meel dheer, sheer gareeya, xisaabteena la wadaaga.